Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtay annaga fiirsoosiin beerta nabadda dhexdeeda, beerta Banaadir dhexdeeda, hoteelada, miniyaalka, jidka, meel walbo aad joogtiin oo annaga naga fiirsoosiin, waxaan idin leenahay share ala dhaho, subscribe ala dhaho, maryanyaalka, abaayayaalka iyo awoodta iyo dhammaanba ana fiirsadaano, sababtoo ah waxna fiirsadaan waynaba. Marka waxaa yeelaysiin hadda na fiirsada. Si horey baa idinku sheegnay videolkii hore annaga aan soo dhigna idinku sheegnay. Weli waxaan isla joognaa walaalkayga Zaki. Sahal waaya, sahal markii dhahdid iska fudeed waay, macnaa sahal wax fudeed eh waay.
Siki marka la
Siki markii la dhaho haddana Zaki, siki ma ah, Zaki waay. Zaki markii la dhaho haddana waxaa waaye meesha waxaa imaahayo nin iska gacan furan waaye. Markaaseen official waa taqaanin, qof oo banaankiisa jiifta waay, macnaha banaanka oo xaggana ma ka wadi, waxaan ka wadaa guriga banaankiis len ka wadaa. Mar meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaan kusoo dhaweeyaa walaalkayga Sahal Zaki aan kusoo dhaweeyaa. Sahal Zaki, maanta waxaan joognaa, haddii hore Etoobiya iyo Nairobi iyo Kenya iyo intaay Australia iyo waxa kusoo baashaashi iyo intaay Malaysia iyo kuwaas dhan ba kusoo baashaashi, hadda waxaan joognaa beledkaan joognaa. Beledka aan joognana waxaa waaye Xamar waaye. Makastaade beledka aan joogno hadda Xamar waaye. Marka waxaan kaa rabaa adoo Xamar joogo hadda waxaa iiga sheekeeya, haddii hore uu soo sheekeynin, hadda waxaa iiga sheekeeye nolol maalmeedkaana ma la dhaho, nolol maalmeedkaa iiga sheekeynin.
Nolosha soo martay.
Waxaa laga yaabaa cambuul inaad soo cunti, ma ii sheegay nolol maalmeedka markan ku dhaho. Waxaa laga yaabaa maalinto biikuleelle inaad dhantay laga yaabaa. Marka waxaan kaa rabaa taariikhdan ka wadaa macnaha.
Si fiican.
Makaste?
Sax.
Taariikhdaa aan rabaa hadduu Ilaahay idmo walax inaa igala labtid, kan gudahana ii sheegan.
Kan banaanka ku sheegay.
Kan banaankale ii sheekaa.
Diyaar waay.
Ku soco marka.
Asxaabta qaali, horta waan islaamay Mahdi Media Channel asxaabtiisa, waxaan leeyahay waa salaamintiin.
Waa kaa useen dhammaantood.
Adma og maan ka useen macnaha.
Waa kaa useen, anaa macuu ku arkooyin, waa kuwaan anaa ku arkooyin.
Asxaabta qaaliga, waxaan joognaa maanta anigii saaxiibkayga qaaliga, marna walaalkayga, beerta Banaadir.
Beerta Banaadir aan joognaa.
Waxaa horey dee arki jirnay Sahal uu vlog ku sameynayo meel Sheraton lahaayo, meel Gayoon lahaayo, meel badan ku sameynayo, laakiin maanta vlogiga ama sheekadiina ama waqtigeyga meeshaan quruxda badan leh Marka maanta waxaa waaye Muqdisho kala kici rabaa, Catoshera meeshaan kala kici, laakiin anaa maanta ka walayo.
intay taalaa.
Waxaa la jooga walaalkayga qaaliga Mahdi. Kole asxaabi, waxaa waaye inaan wada sheekeysano oo macnaha dee social media, dee dadka qaar markay social media bilaabayaan dhibaatooyin badan ay kala kulmaan marka.
Murugto murugto ana aan mar marin adi.
Way anaa kaa daranay sugu marka asxaabi waa
Murugto mar ana ilaa ay hadda ku juraab murugta.
Okay, marka wareysiga anma i wareysana, adaa ku wareysana marka.
Adaa ku wareyso mar hore ku weydii baan hadda inaan gudahaasi gashid lan rabo.
Ay hadda iyo hadda okay, muxuu bilaabaa marka? Wixii aan soo maray.
Waa bilaaway.
Okay, tii Kenya marta, tii Uganda marta, tii Ethiopia ka harta marka.
Bilaawa ka bilaabaysaa, waxaa ku okeeyeysaa dhammaadka. Bilaab markaan ka dhow micnaha inta markii joogta aa yareed mise xaggaa kusoo korta adeeg?
Maya, inta quraan, inta quraan.
Miya?
2010 ka tagay.
2010-kii waxay ka bilaabto alaha inta aa joogti inaa noo sheegtidaan rabnaa micnaha ya.
Walahi horta hore asxaabay, aniga Muqdisho waxaan ka tagay 2010-kii. Dhankaas Kenya aaday.
2010-kiias inta ka tegi waxaas aadi Kenya.
Marka Kenya markaa aadayay, walahi hadda taariikhda igu dhacday waxay ahayd familkayga miyo ogolay inaan waddanka ka baxo.
Kenya markiis aaday familkiis mu ogoleen inaas wadankan ka baxo, waa turjumaan waa macnaa. Mise af Soomaali ma ku hadloosaade?
Af Soomaaliya ku hadloosa.
Ah, okay.
Marka asxaabay, marka maamada ayeeyday, marka waa maxaan ku dhahay, ayeey isagoo ay koris ahay, marka maamada ayeeya $200 ka xaday.
Arsen ku arkay inaa wato koristaay.
Marka maamada $200 ka jibsiyo, ma fahantahay? Nairobi aaday marka.
Sax.
Nairobi markaa tagay, qofna igama horan, telefoon ma wato, lambar ma wato, wax aan ogahay Jirtaa.
oo Ilaahay abuurta ma jiro.
Subax dhisiyaa tagay townka oo Nairobi. Markaan tagay qofna kama aqoon.
Waa iga geesisantahay.
Wala markaas gabar, hal gabar ay soo baxday oo meesha isku bar. Markaas walaalay handbag bas boorska wata markaas.
Sax.
Wax kale mudan waxaa igu jirta afar surwaal iyo laba funaanad bas wata.
Sax.
Markaas dhaa walaalay magaaladan ku cusub aan dhahay, meesha qofka ma aqaano. Marka walaalay macna inay caawisaa rabaan dhahay. Meel hadda ama meel aad jirto ama yiraahdan waxa cunay yiraahdan ku dhaha marka. Gabadhii calool xumeys, calool xumeys, waxay dhahay waa wiil Soomaali nin kuligii keligii guri deganay igu dhahday. Ilmana waa haystaa dhahay, ninkaygana xaaskayga dibadda ku maqan Wareeji Maryam.
Iga wareeji camal ah mise?
Marka waxay dhahay guri saddex qol aad deganay dhahday, ma fahantay?
Waa kaasi.
Hal qol aa ku siinaya dhahday. Laakiin marka gabadhan waa gabar fiican ay ahayd. Marka koon waxay dhahday meeshan waa la shaqaystay, haddana shaqaysan wax meelaysa igu dhahday, ma fahantay? Inaad shaqaysta xamaalatid, ana jiifa kugu caawin, laakiin xamaalay igu dhahday marka.
Warkiisa ay gelinayeen ku
Markaas ku dhahaas miyaa dhib malaan ku dhahay. Horta bil horta guriga igu yeesay. Quraac, qado, fiijo, cunto wax.
Gabartaas waxaan leeyahay jisa Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Marka gabar qiimo, gabar waxay ahayd qiimo badan, sharaf leh.
Maasha Allah, haddiina arkayso ayna fiirsato, micnaha Farxiyo.
Farxiyaan Farxiyo intaa ka salaama, Farxiyo.
Farxiyo intaa kaa salaamayna, walaalay qaali.
Marka
Ma ku hilmaamin, ku xasuusanaa anaga.
Gabadhi haddaa weli baxaas ma shaqa ii raad, shaqadii ii keentay.
Maasha Allah.
Hal sano iyo 5 bilood shaqa ka shaqeynaya Nairobi dukaan. Lacagta marka bil kastaa soo qaaday, gabadhi walaashii oo kale ka dhigtay muta aniga igu weyn oo kale xushmeynaya.
Maasha Allah,
Lacagta markaa soo qaaday fartaa ka saari jiray. Markaa adiga gabadha si lacagta boorsada handbagta ay ku gurtaa leedahay.
Tii aad wadata lay kugu aruurisay.
Guraysa, igu guraysa, igu guraysa. Marka dambe walahi baan baxaan Kampala aadaan ku dhahay. Marka basasaa waxaa jira Gateway lahayn marka.
Gateway, waaweynka.
Waaweynka.
Tikidka loo goosto.
Marka anana sharci moodo, marka aqoonsi moodo, waxay markaas kibanda haysta oo Kenya marka. Marka wadada waa lagu mari karaa marka, laakiin handbagta waa lagu qabsalahay. Handbagta marka baska saaray ee Gatewayga waa iska sii hormariyay markaas. Bas Kampala markaa
Macnaha halihii aad joogto shaqaysiga.
Lacagta boorsaa lagu soo baaday, kibaanaha free ku qaatay, lacag miga qaaday. Marka lacagtii aan shaqeeyo dhanbo handbagta lagu guraaday. Kampala markaa tagaa $100 lacag ka wata, waxaa dhahay magaalada qofna kama taqaanid.
Mana ogtid aad beesaan Ajaa'ib.
kugu jirto. Moogi markaa. Familkina waxaa waaye lambar ay leeyihiin ma hayo. Meel inaan noolahay cid war iigeen ma laha ku dhahday. Waay dadka dhan way yaabeen, waa dhimto, waa laga samraa dhahday. Bis Kampala.
Macnaha adaa budhub isii.
Anaa dhub isiiba.
Maasha Allah.
Bis Kampala markaa tagay oo bil oo wax ka yaraa joogo, $100-na go'day. Xaaladan igu xun tahay. Marka boorsada marka handbagta dhowr jeeb ay leedahay, jeeb waxaa jira gudaha, marka qaybta dharka Qaybta gudaha ma fureen, qaybta dharka la furaya bis.
Ma fureeninba markaad?
Qayb yaris, jeeb yaris jira marka gudaha geli lacagta moogtahay. Qaybta lacagta gelis marka. Bes anoo yaaban oo subax dambo haddaa wax xasuustaa maqaayadda Soomaaliya tagay, waxaan dhahay maqaayadda markaa lacagtiisa boqolka doolar Ada 20 dhowr maalin jooga markaas.
Markaas waxaa joogtaa markaas Uganda Markaas Uganda joogtaa.
Ah, Uganda jooga.
Maasha Allah.
Bes marka guriga wiilka guriga jiifa jir, laakiin cuntada isda baraya markaas. $100 marka 24 maalin cunay, maalinta 25aad lacag la'aan ay u dhacday. Maqaayadana customer ka waa laga bartay. Maalinta waa xal lacagaas suga, lacagna ma sugeen, biil ma qaadanin.
Laakiin waa camirtaada.
Waa camirtaan, lacagaas suga iga soo dahday markan iyo cuntada inta bishkana saalay wadaan ku dhahay marka. Waxaas dhimar customer inta lagu wadaa lahay. Bes.
Laakiin CD ba isu barta laakiin.
Ah, war ana si lacag soo mar bilaadam soo marnay. Heerda waxaa waa gaar adi bustalaan jirta been qabow igu dhacay, kaneeca cunto, sakaraad aan noqdo. Bes boorsada maalin dambe waxaa dharka lagu dhaqaa wasaqda, dharka soo bixiyey. Dharka marka boorsada marka inaan qof sii yaro marka. Mid weyn yar yar saxaabna oo sina baxay marka xamar u socday. Ah, boorsada weyn dharka ay bateen niyo. Boorsadan ku soo tan iska dhigay ilaa marka. Bas boorsadii as dhahayn barbaar niyo hadaa barbaarbo.
Maxaa arki kartaa beeso?
Lacagtii oo islaastii ku xirno oo safan bil kasta $300 ku shaqeynaya. Xisaab hal sano iyo 4 bilood lacagta shaqeynaya meesha ku jirta.
Roore sarifka aad waay marka.
Waa sarif ma horta waa aamin waa lacagtii. Waa anina
War gabarta amaa ka soo xaddi mar way
marka soo xaddi waa wac gabadhiniyo. Waa sugi waa lacagta, waa aamin waa waan wacay. Farxiyana walaal maxaan ku dhahay lacagtan boorsada ku jirta maxaa ku dhahay. Bacda walaal waay, laakiin aniga markii aan ila joogtay aan lacag u filan qaadanaya, xaajigii siinaya dhahday nin walaalkay toban kusoo dhaweystay.
Beesadaa waay xaqaa
Macnaha waa inay caawinayso markii wax kasta suuqa u baahdo kale, markii ehel noo ehed macnaha dee guriga macnaha dee waardiin korna guriga waardiinaysay. Marka waxa boorsada ku geli jira ku geli jira manan ku sheegin maalinta beesan lacagtan ku jirta ma ku sheegnaa la marka. Farxad aad meel isgeey waay aniga anoo baahan yeesay.
Beesidii iska dhiibti kaala arag.
Sida iska dhiib guri fiican aan karaystay.
Maasha Allah.
Kadib markaas waxbarasho galay, 6 bilood boarding ku xarooday.
Maasha Allah.
Afghanis kala baranaya aaday. Markaas waxaa cun jiray soori waali meelaha Soomaalin joogay.
Lama iyo hal ma u sheegi kartaa familkan oo maada media afka Ugandeska lama iyo hal bis wax badan marabno.
Lama iyo hal.
Kow iyo lama.
Horta salaamta waxaa horta jawaal kow. Kaale sawo waxaa marka macnaha assalaamu calaykum ala mutaad calaykum salaam kaale sawo marka. Hadaa naagta waxaa markaas kaale nyebo waa leeyahay.
Nyebo.
Ah, marka saas marka Afghaneska sawaaxiliina waxaa waaye habari yako mzuri weena naari weena. Marka saxaabi aniga taariikhdaas soo maray oo wadamada Afrika aan ku soo maray waa taariikh qof bini'aadam oo Muqdisho joogo Ah, dee anuu familkayga 3 sano aan la hadlin oona meela joogin oo anina meelaha joogin oo inaa dhinto la iga aaminsanayo.
oo yaab leh macnaha.
Oo maalin dambe anoo socda waddanka soo noqday 2014.
Horta awoodtada oo nool ma soo noqota leh.
Waa soo noqday waa yaabtay, way aamini weysay. Hadda awoodtada markaas saas ay taabato horta ma nooshahay la hortooda. Marka Kadib waxaa haddana waxaa Muqdisho haddana 6 bilood jooga, magaalada jooga, waan ka cararay haddana Ethiopia waan cararay.
waa gase.
Ethiopia haddana markaa tagay qofna igama horin, wadadaa maray Ethiopianka oo isqabanayo la israfaadinayo dhibaato ka socoto. Kadib aad marka magaalada tagay, magaalada la qabsaday, magaalada ay kalkacday, Addis Ababa ay kalkacdaa.
Bas gabadha markaas barna marka oo Etoobiyaan ah laakiin af Soomaali.
December waxa waaye waana lagu sheegay video markii aan kusoo dhaweynay elboorka. Sidaadaba gabar iyo adab isku guntiyaa tihiin, macnaha Shahruuqaan.
Beti walaad markaa yaraa beti walaad waaga yaraa middaa Soomaaliya. Waxaa soo jira mta TV marka canjalada waaweyn la geli jiray marka oo xaanshada markii oo canjalada oo jajabka la martaare xaanshada barafuunka la buufin jiray.
Saas loo marinayo.
Guriga xaafadeena marka eerida xaafadeena ana bas oo TV noo yaalay. Marka guriga ayay kuris noo taqaanaa marka guriga wiilka markaas gabadha dugsiga la marka habeenkii 8 goor 10 goor guriga imaanayso mid kasta marka habeenkii midda aniga asfaham weyno guriga ii baxa dhihi jiray habeen TV-ga dabsan jiray marka.
Macnaha waa ku canaagsanaysid.
Haddii TV-ga caawa aniga saar macnaha dee birid oo quraanka da aniga marka dugsiga waa iskuma fiicnay marka adi subaxdii kale macalinka subax kasta waa la tumi jiray. Unturtaa soo goy baasha oo unturtaa loo marka taas anoo soo goy lagu garaaci jiray marka waxna ma bari jirin damiin waa moogtahay. Markaasaa marka gabdhaha habeenka dhihi saxaabi qofka biri cashar aan ii saxin ama ii barin.
Albaabka iga
Albaabka iga diga, haa. Marka habeen
Haddii kale waa dansaha TV.
Marka Ethiopia tagay, Ethiopia waxaas baray marka gabar oo isku xaafad ah.
Tigray.
Maya, Oromaya.
Oromaya.
Oo macnaha marka oo Soomaaliya Soomaaliga bartay marka Ethiopiaanka Oromada marka Soomaalida ma laga yaqaan marka.
Maasha Allah. Gabarto oo Furtuun Jubbo ul joogto miyaa mistoo kale waayo?
Maya, kuwa kale waa kuwaas. Marka gabadha marka gabadhaas marka Ethiopiaanka marka dharka baatiyaasha Soomaalida xirtaa marka Soomaaliga ma taqaan.
Ani waxaan isdhahay Zaki halahoo wasoo xaawiyaan isdhahay ani oo Tigree eh Soomaali
Hadee soo xaawi tegina marka way meel geeya rabaan.
May ayaguba meelay ku geenooyi mooy.
Maya, degismadooda ay Ethiopia gudaha maana wadanka hadda qof keenaysid qofkan meel u heesaa fiican moogtaade. Ee wadankan Soomaaliya waaye. Waxaa waaye marka hadday soo gasho qofkii waa la dilaa ana amnigiisa adiga.
Dad badanaa joogeed oo waxa eh waxa
Ee af Soomaaliga qofkina xoogaa barto waa maya fastin waa qofkina magaalada ka yaqaan oo kale. Af Soomaaliga qofkina xoogaa fahmi karo oo bulshada macnaha wadanka joogto inuu qofka la marigaa fiican moogtaade. Hadda ani markaa tagay kow wadanka dhibaato badan aan kala kulmay, afka ma aqoonin.
Marka ayadaa ku soo dhaweysi warka aan ka khaskhasane.
Iyadaa soo dhaweysay oo ii kala kicisay oo afka bartay oo markaas gabadhii marka habeen marka adiga muddo 2 sano marka magaalada joogay oo gabadha magaalada ka waayay meel ka baxda aan qoon waayay aan kadib YouTube furtaan marka.
Maasha Allah.
YouTube markaa furtay gabadha markaa maalin maalin.
Laakiin meelay ku fadhiisisay moo iyada?
Iyada maano.
Iyada meelay ku fadhiisisay waa ku set gareysi waxay ku dhahday neo beledkan qaraaw ade.
Beledkan qaraaw.
Gurbaynan macnaa.
Jurjubaan noqo jurjubaan mataqaan adiga afka luuqadda macnaha turjuman jiray ma fahantahay adiga. Subax alsiga la kaca shaqada la aadaa 6 saac qofkaan magaalada macnaha qofkaan shaqaysanayn ama qof la biila ama qofkaan shaqaysan laba mid Ethiopia. Marka subax jurjubaan ku jiray.
Qofka shaqaysaynan waxa waaye adiga beled kala laga soo biilooya.
Beled kale laakiin qofka labada shaqana aan rabin waan la biileen waxaa waaye abu tuugsi ugu jiraa saxaabada adaa soo shaqaysanaysid iyo maanta canjeeradan bariiska iyo bixiyo kulli ma fahantahay. Marka taasaa ka carari jiray afka gabar marka gabadhaas afka ay bartay. Marka afka ay bartay iyo asxaanka ay samaysa dhanbo waxaa iga xumaa mission ay dhigto macnaha.
Iida mission ku dhigto.
Mission ay taa.
Bismillah. Tanaaba ugu daranbo.
Taasaa ugu daran laakiin asxaanka ay samaysay waxaas ay samaysay dhan waxaa ka daran missionka aan macnaha inay igu soo wareegtay. Marka meel magaalada ka baxsan oo 3 saac loo soconayo ay degtay gabadh igu gurtay magaalada igu gurtay isla degna xaafadii. Marka waxay ku dhahdeen inay YouTuber noqotay gabaran gabar qurux badan marka Ethiopian oo marka waxay dhahdeen Maxamed Saalow saaxib video baa kula duubaa waxaa rabaa inay fiidiyoyaasha kula duubo ila gabar waagaasna gabar meel duubi jiray fiidiyoyaasha kaligaa duubi jiray marka.
Adina gabar oo oomneed.
Anna gabar oo oomna wax ila duubo markaas. Waa aamin gabaran hore isku taqaana isdhahay Saalow inay gabar u tag iyo fiidiyoha kula duub. Bas gabar markaas saas ay leedahay nin kale guursada lacag loo gabar kale kacsan oo Kaala arag sugda beesa waxaan cunaa beesa maxaa gaaray barta magaalada 3 saac meel oo socaya ma jirta inta Ethiopia kan ugu badan hal saac bar oo socona magaalada baabuurka 3 saac gaariga maqribka 12 saac oo qaaday ilaa 3 saac iyo baabuurka ay wada laaday anoo markii hurdo ka soo kaca baahiisay qabowna jiro roob daayo waxaa is dhahay niyo maxaa qaldan baabuurka isku socdaay intuu ku wada gaariga.
Oo kaala arag eh. See wax u jiraan?
Qofkii Iidaa soo dirtaa oo gaariga soo raac meesha saa ku keenay lambarkii aa wacay markii magaalada xoogaa ka baxay taleefanka ma shaqeynayo.
macnaha baabuurkan iidaa ku soo dirtay miyaa? Waa dansan yahay.
Waa xiran yahay bro. Kii dararka dhan lambarkii wac anna way ma qabanayso waa xiran yahay. Shaki ay gala marka baabuurkan way wadaa 3 saacadood marka waxaa ku fiicnaa afkana si fiican u aqaanay. Marka ninkii aniga wada marka af xabashiga dhowr nooc kala marka waa af Tigray qofkan ku hadli karo ama af Oromo ama af xabashiga Amaarinya la ma fahantaa Amaarinya dadka qaar Itoobiyaanka qaar ka dama yaqaaneen.
Okay.
Marka ninka Amaarinya ma aqoonin af Tigray uu ku hadla Tigrayna si loo hadlo ma aqaanin. Oromada xoogaa ku jabsaday way fahmi waaye af xabashiga af Amaariya Wixii dhan waa gubtay way fahmi waaye.
waa ku gamadsane.
Ingiriiska ku
af eelay man kula hormaa maxaa u dhiiwaysee?
Maya Ingiriis haddaan ku jabsada haddana. Nakata waxaas dhan fahmay wala saaxiibnimo.
Macnaha kaartan iska wati ma laga yaabo.
Ana waa shaki qofka Ingiriis aqoon oo hadda nin hadda arkaysa soo labisan suud oo xiran yahay oo kala
Kaala arag keliyaalka ma hadoyina isdhowsaa markaan.
Af ma aqaano ninka waa ka shaki marka. Bas marka waa fikir maasa nin weyn Ilaah ka dhigaynayo qorshe keen. Waa istaageen waxa biyaha raba gaariga celiya oo dukaan meesha noo celiyay marka anaa degaa soo gadana wuu iga diiday marka hore ma degaysid Anaa kusoo gadaa lacagta anaa jeeb ku hayo, gaari dhex saarnaa marka gawaari waxaa jirta hadda dhabeeyo.
Anaa ina nixiyoosaa badan.
Maya dee, waa taariikhda waa soo maray marka waddan waxaa joogtid macnaha dee. Marka baawar waxaa jirta dhabeeyo camal lahaa Red baawar lahaa jirta ka hore oo tagaasi marka oo telefoon lagu waco.
Haddaan saan ku cabsooya ani.
Kii ama istaagnaa marka oo Ingiriis fiican u yaqaana marka. Gaariga ninka marka dukaanka cabaar halkaas oo laamiga halkaas oo noo jira meel dheer, baawarkii ka digay marka.
Kas.
Gas kaamiradeedii istaanigii wixii naawatay fataqa kale meel kale iska far gadaal baawarka kii kale ku carar. Waxaan anigo meeshaan ay kaxay lacag waxay hartaa ku siinaa igey magaaladan ku dhahay xaafadda Soomaalida Boole lama Boole marka ilgeeyaan ku dhahay marka. Meeshaan iyo nina ka shakisana qaadkiisa kii marka uu shakiyay marka isna wuxuu ahay qof oo Soomaalida qad qaadata oo taksiga oo af Soomaalida xoogaa uu fahmayay. Marka hore dhib mala dhown wari anaa ku qaada meesha ku geenayo dulqaad wada waxba ka qof taaba kartan gaariga ta saaran tahay amaan waa.
Ammaanaa tahay.
Bis gurigii markaa saas Boole u istaagay oo xaafadda Soomaalida Dahabshiil lacaanay ka tahay markaas ay soo wacday, maxaa gaarigu carartay? Waxaan ku dhahay xoolo maanta ku dhahay macnaheedu waa soo wacdaan ku dhahay taleefankaaga waa xiratay gaari 3 saac xaafadda lagu degan yahay magaalada ma jirtaan ku dhahay, ma fahantahay? Madaxtooyada waddanka waxaa magaalada 15 kilomitir jirtaa dhahay. Airportkana 5 kilomitir u jira magaalada.
Laakiin 3 saac.
3 saac meel oo saacay oo 95 kilomitir la sheegayo. Qofka degaya qof waa la meel saxaabi waan ka sheekaya saxaabi ani waxaan ku sheegay ilmi rajul lambarkeyda ma soo wacanaan ku dhahay. Laakiin habeen kasta u naxay.
Waa yaabe.
Intaa joogo mana Soomaaliga fooriya dhacay joogay habeenkii bacadka jiifatay ma naxin weligii, laakiin kaasaa ka nax because waagaas keliya la iskala baxsanaa, ma fahantahay?
Waa caadi ma
Anaa keliya laga baxsanaa sida marka saaxib ana taariikhdaas xun ay soo martay haddaa YouTube haddaa arkayso maanta aniga oo haddan saan adiga maanta ila joogto ama dadka dhan macnaha dee ama idaawanaya ama isoo dhaweynayaan kale waxaa dhibaataa laga soo maraa YouTube ana dhibaataa ka soo maray oo Ethiopia intaa
Oo ilaa iyo 3 saacadood socotiyo waxna ka soo dheefin hadda.
Oo waxdan aan soo may taas waxaa ka daran YouTube markaa furta hadda dhibaatooyin badan la kulmay dad qaar oo YouTuber qaar eh oo dhibaatooyin aan kala kulmaa jirto. Macnaha hadda YouTuberka qaar, YouTuberada qaar waxaa waaye YouTube wuxuu noqday weji.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama inaan qabiil la isku ama qaraabo ahaan oo kale ama lacag dad lacag aniga waxaa waaye dad badan hadda lacag laga qaatay oo markii wata $1000 laga qaatay video bis oo loo share garanayo.
War $1000.
Share garanta laakiin waxaa waaye laakiin ilaa muddo 6 bilood eh in share lagu wadaa qofkaas oo $1000 lagu cuno waa soo arkay.
Waa gartay.
Markhaati aan joogo lacagta markii soo lacagtana gacanteeda ku hayay, laakiin aniga daal waa lii soo maray waxaa la 500 iska dhiib lagu share garanaa. Waxaa la haddaan wejigayga ama talentigayga ama hadalkayga ama waxayga
Aan ku gada waayo, bul Allah siiyo.
Anaa iska dhaafaan ku dhaha.
Saas ana camalaa tahay adi.
Marka aniga walaalkay
Ninka intaasaa soo martay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sahal Zaki Official. Hadduu Ilaahay idmo mar walbana waxaa waaye descriptionka waa ka fiiri doontiin. Maanta waxaan wareysanay Sahal, anigana waxaan noqon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo video xiga aan duubi doono insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Subscribe asxaabi hanagu ceelinayaa nagu bilaadiga dabaash.